Magaalada Muqdisho maanta waxaa si rasmi ah uga furmay shirka Madasha Horumarinta Soomaaliyeed Heritage. Shirkan waxaa maanta ama ajendaha ugu weyn ee lagu doodayay waxa uu ahaa dejinta qorshaha isbeddelka ee kobaca iyo dhaqaalaha Soomaaliya deyn cafinta kadib. Shirkan waxaa daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana sidoo kale ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, dhalinyaro, bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweyne aada u fara badan. Shirkan waxaa si wada jira usoo wada qabanqaabiyey Macadka Heritage iyo sidoo kale Jaamacadda City oo ka mid ah jaamacadaha dalka ku yaala. Inta shirka uu socday ayaa sidoo kale waxa ay mas-uuliyiintii shirkan ka qayb gashay oo wasiire ay ku jiraan ka yeesheen doodo kala duwan oo dhanka iyo dhaqaalaha ah. Wasiir Cabdiraxmaan Beene Beene, Wasiir Xasan Eelaay iyo sidoo kale wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah iyo mas-uuliyiin kala duwanba iyo dadweyne kale. Ugu horeyn shirka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Macadka Heritage, Mursal Saney, oo faahfaahiyey ujeeddada ugu weyn ee shirkan.
2021-kii ayaa waxaa noo soo baxday shirka Jabuuti lagu qabto forumka ah. Waxaa isugu yimaada dad aan isleenahay dadkii mudnaa inay yihiin, dad ka maqnaa waa jiraan, laakiin dalka gudihiisa in looga baahan yahay in laga abaabulo forum kale oo dadka Soomaalida ah maslaxadooda qaaska isaga wareysanayaan. Tan Soomaalida weyneedo shanta Soomaaliyeed kaas kan marka in hoos loo galo anugu ku dheeraanayn. Marka waxaa noo soo baxday in dhaqaalaha dalka, siyaasadda dhaqaalaha dalka, bal meesha xaaladda ay maraysa in la qiimeeyo. Waxaan go'aansanay forumkan oo ah forumka horumarinta dhaqaalaha dalka in la qabto. Waxaa mas-uul looga dhigay Doctor Aweys Cali, aan rajeynaya inuu joogo, saaxiibkii agaasimo ku-xigeenkii hore ee macadka. Dad isla socda ayaa dal dhisan kara, ama dibad iyo guda meeshay joogaanba. Marka mar labaad soo dhawaada, aad ay u mahadsan tihiin.
Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda khudbado ka jeediyey shirka, iyagoona sida ugu weyn ama qaybta ugu weyn diiradda ay ku saarayeen arrimaha dhaqaalaha ee dalka.
2023-dii 4.2% a growthkeena kor ahaa oo kor u kacay. 2022-dina waa fiirin kartiin, 2.7 oo ah, 2.7, 4.2. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa inaan kasii kor kacno, so we go into the right direction. Aadaan umahadsantay.
2% waxaanu nimi 6.3%, expenditure to GDP ratio waxaa loo yaqaano. Waxaan tilmaamay in laynaga dhaafay dayn u dhiganta 4.5 bilyan, oo macnaheedu ahayd 2018-kii haddaad eegto in culayska deymeeda ina saaran oo dhaqaalaheena guud ka ahaa 64%. Markii deyntaa laynaga dhaafay sanadkii hore wuxuu ku soo dhacay.
Waxaad ogtihiin inay kor u dhaafeen 60 milyan oo xoolaha. Waxaa aada u tiro badan dadka Soomaaliyeed iyo xoolaha inay kala horeeyaan. Marka sanadkii 2023 24 waxay ahayd markii ugu horreysay ee dalkan ay dhoofaan xoolaha ugu badan ee Soomaaliya. Ilaa iyo 7 milyan xoola ka badan ayaa dhoofay, waxaana dib dalka ugu soo laabtay, horena waa uga sheekeeyey, lacag gaarayso ilaa iyo bilyan dollar. Lacagahaas waxay wax badan ka tari doonaan guud ahaan dhaqaalaha dalka iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay horumar uga sameyn lahaayeen dhinaca ganacsiga. Arrintaas ayadaa waxay ku timid inaan ka shaqaynay marka ugu horeyso sectorkan sidii loo horumarin lahaa caafimaadka xoolaha. Haddii aysan xoolaha caafimaadkooda aanan laga shaqaynin, dee wax banaan loo dhoofi kara maba jiraan.
Wasaar ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa shirkan si rasmi ah u daafuray, isagoona bogaadiyey mas-uuliyiinta soo qaban qaabisay ee Macadka Heritage iyo sidoo kale Jaamacadda City oo ka mid ah jaamacadaha dalka ku yaala.
Kobaca dhaqaale wuxuu ka dhacaa geyi nabada, sharci leh, kala dambayn leh, xasiloon. Saddexdaana markii noogu wardambeysay waa astaamaha laga helo meelay dowladi ka jirto. Macadka Heritagena iyo City University dee ragga inay ka cilmi badan yihiin iyo inay ka waqti wanaagsan yihiin garan maaye, mar walba they come up with a topic that is relevant to the matters of the day. Aad baan uga mahad celinayaa, hana lagu dayda baan leeyahay.
Shirkan waxaa lasoo xirayaa maalinta beri ah, waxa uuna yahay shir muddo 2 maalmood soconaya. Maanta waxay ahayd maalinteedii koowaad, maalinta beri ayayna ay tahay maalinta lasoo gebagabeynayo. Cabdisalaan Jula Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.